Laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale waxa ay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Nimco Cardoofe.
Dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Haraale oo dhanka galbeed ka xiga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo salka ku haya arrimo la xiriira dhul daaqsimeed ayaa daba socday dagaalkii shalay ka dhacay deegaankaas, waxaana inta la xaqiijiyay khasaaraha ka dhashay dagaalku uu gaaray 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 kale. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dhinacyada dagaalamay ay kala helayaan gurmadyo kala duwan oo soo gaaraya, taasi oo dagaalka sii xoojisay. Madaxda maamulka Galmudug ayaana weli ka hadlin dagaalka. Waxa ay wararka aan helnay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay saacadaha soo socda ku bixi doonaan si ay u kala dhex galaan ciidamo beeleedka halkaasi ku dagaalamaya. Inta badan dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Galgaduud ayaa ah kuwo soo noqnoqda, kuwaasi oo aysan dowlad goboleedka Galmudug weli xal ka gaarin. Nimco Muxudiin Cardoofe, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.